Ma ah hadday ugu baato dhulkaasi 800 oo boos aa ka ah dhul oo dowladeed, inta kale waa dhul oo dad shacab ay leeyihiin masaakiina.
Inaadeero Daahiro, musharax ayaan la wasaqaynin. Dhul dad shacab ay leeyihiin maa salaad uma baahna, baahina uma geynayso. Musharax ayaan la wasaqaynin.
Aniga maa salaad saaxiibaanna qof isaa ka dhow ma leh. Mahad waxaa la rabaa si odannimo leh inuusan dhiiqadan gelin. Mahad shalay Dudublow xirxiray. Aawa nimanka Hormuud? Aawa Faysal Yuusuf Diini? Maxaa lagu soo saara Faysal? Maraykanka balaag liistay wada geliyey raggii Hormuud oo dhan. Mahad waxaa la rabaa inuu dadka si xore dhexdhexaadnimo, akhyaarnimo ah soo isu ilaali jiro isu ilaaliyo, ololihiisa doorashadana oo saa ku galo. Laakiin hadda kuwii ka horreeyey iyo wixii lagu eedeyhayay iyo dad kaleeta iyo wixii dhiiqadu dhex gala lama rabo. Dhiiqadu ninka dhalinyarada ala run loo sheego, dadka waa saaxiibtii, run loo sheego laado ka fogow dadka masaakiinta ah. Adoo weli madaxweyne noqon dadka dad boobayso, see madaxweyne ku noqone? Soomaalinima soo dhawow.
Inaadeer waa dhowhay, seetiin ayaamaha waa inka maqnaaye. Quruuja aaday, quruuja aaday, iska warrama, seetihiin?
Waa fiican. Waa fiicanna, xaaladda boqol boqol wey.
Alxamdulilah. Maxaa maanta cusub?
Waxaa maanta cusub waxa weeye AJ hooyadii baa la keenay. AJ family hooyadii, AJ family hooyadii.
Wallaahi wax kasta waa la keenayaa. Xaafadii ama inoo daba maraanba.
Yah.
Xaafadaha la aadayaa, soo maaha?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa ku dha walaa qisooyin ka dhaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaca qisooyinka Soomaaliya ka dhacay meel ay caalamka ka dhacaan ma jirto. Waxbaa la qarinayaa. Dadka waxaad arkaysaan inuu qof kasta qaylinaya, inuu ismaaweelinayo dadka. Waraa fiiri, TikTok waxaa jirta qof caana, naag caana, ani inkastoo diiniyan aan ogeyn, gabar soo aabbaheed uu micnaha ku farxumay karo aabbaha dhalay.
Allahuma najinaa, allahuma najinaa min kulli aafaat.
Ani ma aaminsan inuu dhalay. Hadduu dhalay ma farxumay karo, uma kacsan karo gabadhiisa. Iyadoo cuglada ugu cabsanay aabbahay waxaas ugu samayn jiray. Waa gabar gabdhaha ugu caansan ka mid ah TikTok. Gabadhii markay kulaha gabarka lahaas waxay leedahay, mataqaanaa, nayaa hadda ka hor hooyada nin kale maa qabaha maku soo kufsaday? Way weydiinay. Mataqaa sababta maskixiyan, mataqaanaa dhibaatada ku dhacday, wixii bay saska qaaday. Gabar bay arkaysaa, heblaay heblaay, aabbaha qamriista ma ahaa jiray? Haa, aabbaha hadduu qamriista ahaa jiray ma ku kufsada hadda ka hor? Way weydiiyey qofka si artaba trauma maskaxiyan micnaha ay u dhibtood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabaa. Are you serious?
Haa. Ani waxaan ku dhaha kumuu dhalin. Saddexaan aheliti, saddexdeedna wuuna farxumaytay. Waxaan dhaha no haye see ku dhe mid kale meeshaan joogto.
Aabbaha wacalaa laga yaabaa, aabbaha wacalaa.
Dhegayso.
Oh.
Dhegayso, abtiyaasha ayaa hore waa noo heshiiyeen mugta. Abtiyaasha waa noo heshiiyeen. Fiiri, abtiyaasha tababaray ay qaateen. Majeerteeg waa farsamo badan yihiin. Naagay nagu soo riixeen ee waxay dhaheen Habar Gidir waay. Naagtii markaan soo baara waa Majeerteen. Majeerteen uu weliba abtiga fixin ugal oo farxumeeyo dhibaateeyey. Yaa wax abtiga daba hadlayaa waay.
Waa family AJ waaye, family AJ.
Dadkaas kala joojiye. Marka TikTokan Soomaalidu waxaan dhibaataa way dhici jireen. Arrimahan kala maqnaashaha qoyska waa dhici jiray. Arrimo badan oo qalada uu dhici jiray. Xalo waxaa ila soo hadla, dhegeyso, xalo waxaa ila soo hadla nin ma sheegaayo magaciisa, gabadhana magaceeda ma sheegaayo, laakiin waa dadaan aqaano abtirsigooda labadooda. Nin baa ila soo hadlay. Ninkaas Soomaaliyu joogay, sharcigii Swedena ka dhacay, waa ka lumay. Systemka waxaa loo geliyay inuu dhintay. Sow Soomaaliya isaga rafaadsanaay oo Soomaaliya ku rafaadsanaay, safaaradda Sweden uu tegey, waxaa loo soo sameeyey documenti, Sweden uu kusoo laabtay. Ninkii ma rumaysanaysaa? Warayso u leeyahay ilaa maanta waa dagaale inaan waraysto berita laga yaabaa idinkaa life u arki doontiin.
Daahir wuu ila soo hadlay, saaka igu soo xirtay.
Taaga kugu soo xir soo maaha? Ha sheegin magaciisa, ha sheegin.
Ma sheegay, ma sheegay magaciisa, wixiisna ma sheegay.
Asagaa soo fadhiisto markaas asaa sheegi doono. Ninkaasi Gabadha uu qabo waxay u diiday inay u saxiixdo baasaboor.
Inuu nool yahay ka warama.
Inay u proof garayso inuu nool yahay. Laakiin Sweden ahaana meel xun waaye. See qof citizen ah oo 89-ka yimid oo intaasoo sano ahaa.
Daahir, meelo kale loo maraa jirto kowdha, meelo kale loo maraa jirto, don't worry.
Ha, laakiin see u dhigi karaan ilow naagtada iyo ilmaha ku saxiixdo?
Waxay u saxiixi kartaa because qof kale oo la aaminaya ma jirto, because ninkan naagta iyadaa tidhahday waa dhintay, certificate diyaarisay, ninka waa dhintay tidhaahday.
Ma dhihinay tiri, anaa hadla, ma dhihinay tiri ciidan.
Dee systemku suu u gala marka inuu dhintay ii sheeg.
Maya, anyone oo citizen ah oo yaqaana u saxiixi karo.
May uma saxiixi karo.
War dadka dhan yaqiinay u geeyey, 20 qof u geeyey.
May, waa la diiday waxaas Sweden waa kasoo dartay.
I don't
Yah.
Maya,
De waxaa keenaya
Okay, DNA.
fiiri
sharciyaasha haysta waaye, no.
DNA looma diri karo ilmaha, adeer.
Ilmaha Ilmaha inay hayla hadlin, hanala hadlin, annaga waana xumaysay, hooyadina xumaysay.
Ilmaha inay ku ogolaadaan waaye.
Oh wow. Lacagay ku qaadataa miya birth death certificate?
Ma ogi, ani waxaas ma dhihi karo lacag ma ogi, laakiin waxaan ka naxay halkaasi Soomaali see qof fiiri adiga ninka aad si wax kastoo ka dhexeeya ilmahaaga aabbahood oo haddana xalaal kugu qabo weliba muu ogolaan kartaa inuu masaajidada Sweden seexdo, waddooyinka oo ku rafaado?
Daahir,
Ha, ha, why
Waa gunnimo
waa la
not?
gunnimo
macaamilaynaa qofka naga daa, Daahir.
Why not? Yes.
Gunnimo waayo, gunnimo waayo.
Beri baa hooyadaasi hadday dhibaato soo gaarta waxba uma qabteen, futada intuu ka laado uu ka socon lahaa. Marka gabadhaas waxaan leeyahay shaqo fiicanaa qabatay.
Adiga hadda qof xanuunsan aad tahay, qof xanuunsan ma annaga.
Qof xanuunsan maaha, dumarka maalin walba raggii baabi'iyaan. Waryaa iyakoo shiid oo homeless ah oo koole iyo xashiish cabayaana gabadha intay soo qurxiseen nin ka dhigta berina ku disaaraan. Meeqaa hooyo ooynaysa. Markaana waxaan leeyahay gabadhaasi shaqo fiicanaa qabatay. Shaqo fiicanay qabatay. Dumarland 2024 waa ilbaxeen.
Laakiin kuwinsaysoy awlaadaada xagga dambe haddaa u fiirisid, haddaa aabahood dulmi ka geshid fiiri haddaa Ilaahay waa ku daawanaya haddaa maxaa tahay ninkaaga dulmi ka geshid janno ma urinaysid.
Ma heerka intaas la-eg gabadhaas inay samayso isaga ma gaarsiinin. Maya, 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 dulmi maahan, dulmi maahan, shaqo fiican ay qabatay.
Ya ilmahaaga ilmahaaga berri waa aqliyeysanayaan, taariikhda dhanna waa ogaanayaan.
Ilmihii uu ku dayacay, faruhuu ka qaaday, wuu furay, wuu ka dhoofay, Soomaaliyuu aaday, gabar kaluu ku soo guursay, dee shaqadeedii ay qabsatay. Wuxuu asaga sameeyey lama sheegaa, wixii gabadha samaysaa la sheegaa. Maxaa Soomaaliya geeyey? Muxuu naag ugu guursaday?
Kulley ani ma taageerayo wax kasta hadduu sameeyo, kulley ani ma samayn kareen wax kasta hadduu sameeyo.
Muxuu ilmaha ugu dhalay? Markuu soo daalay oo lacagtii yareed iyo kisti yareed ee ka soo dhammaatay, wuxuu leeyahay suuqa waxa la ii geliyey waa dhimatay. Gabadhaa shaqo fiican ay qabataan leeyahay, keep going. Gabadha hadda maalin dhaweyd ooynaysa maarta Soomaalinimo oo labada ciyaala wiilka u dhashay, asagoo wiilkaasoo sharci la'aan ay gabadhaasi guursatay, sharciga u samaysay, waa hormarisay, shaqay geysay, futaday ka waday.
Ah, ah.
Maalintuu dantiisa gaarana gabadhii waa waalatano, asagina waddaduu ka maray ka war.
Taas xanuun. Waa xanuun, waa xanuun,
Haye, gabadhii yareed ooynaysa hooyadeed la talinaysa haddaa aragta videogaas.
waa xanuun. Asagana nasab ma ahan dee. Waxa waaye everybody oo sameeya, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, everybody oo wax sameeya waa xanuun.
Waaya ciddaan idinkii AJ inaa ku hadaashin diyaar muutihiin WhatsApp private?
Muudka ka baxdhe.
Private inaa ku hadaashin diyaar muutihiin?